أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu hadda markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baray dhammaanteema kuwa ku intifaac Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay silsilo xalaqaad aan kaga hadlaynay atadayun almakhshuush ama fahamka qaldan oo dadka islaamka ama tabaqidda islaamka oo qofka isku dabaqayo oo qish ka buuxa, oo arkaysid qofka inuu markaas laga arkayo meelna inuu kaga fiican yahay, laakiin meelaha khaasatan awaamirta inay dadku fiican yihiin. Ilahay wuxuuna amray inay qofka muslimka uu ku dadaalo oo salaadii la amre la yimaado, oo soonkii la amre la yimaado, oo zakadii uu bixiyo, laakiin waxyaabihii oo nalaga reebay inuu fududaysto. Walidaalika waxaana daran waxyaabaha muxaramaadka ah qofka fududaysta haddaad aragtid waa qof diintiisa qish ku jira. Maxaa yeele qishkaasna waxay saameyn kartaaba awaamirta ula imaanayo. Maxaa yeelay qofka salaadiisi ay wax ka qaldan yihiin oo aan khushuuceedii iyo arkaanteedii aan taam yeelaynin, waxaa laga yaaba xumadii inay ka reebin. Ilahi subxana wa tacala ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar markuu dhahayo, kalaam xaqiiqa weeye. Marka nin fuxshi ku jira oo salaadna tukanaya haddaad aragtid, salaadiisa ayaa wax ka qaldan. Waxaa la leeyahay war salaada toosi, salaadaada soo sugba. Marka dadka marka sababta maxay tahay? Maxaa yeeley waxyaabahii Ilaahay ka reebay ayuu iska fududaystaa. Maxaa arkaysaa nin salaad tukada laakiin xantiisa badan tahay, maantana carabkiisa ummadda ay ka nabadgelaynin, oo maanta dhan qof kasta waxa ka sheegayo. Qof waxaa arkaysa salaada tukada laakiin haddana shahaada zuur ah, dad qof uu garanaynin uu markaati furayo. Qof aa la weydiinayaa, waxaa leeyahay qofkaas ma taqaanaa? Weligiisna lama safrin, ma yaqaan. Wixii idaacadaha u ka maqla keliya iyo dadka kale waxay ka sheegeen keliya wuxuu u malay hadhow inay xujo u noqonayso. Markaasuu le hebel wax ka fiican ma laha. War shaahida tahay, markhaatiyaa tahay, markhaatigaas Ilahi subxana wa tacala beri oo ku idinayaa. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu salaad tukado oo soomo, awaamirta uu la yimaado. Walidaalika awaamirta markasta takfiifay leedahay, oo qofka haddii uu aado fataqu llah ma statactum, wattaqu llah ma statactum wey. Fataqu llah ma statactum macnaheed waxaa weeye intaad awoodid qofka istaag ku tukan waay, fadhigu ku tukanaya. Laakiin nawaahida waxaa leeyahay idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu faatuu minhu ma statactum, idaa amartu bishay amartukum bishay faatuu bihi ma statactum, waxaad awoodiin. Xadiiska macnihiis saasuu ahaa. Laakiin haddii wax nilaga reebo ayadina ka tag waay macnaheeda. Saas daraaddeed xalaqaad badan aan ka soo hadalnay, waan ka hadlaynay tadayunka maqshuushka, muslimiinta salaada tukanaysa, soomaysa, haddana wax ka qaldan yihiin, khaasatan markay timaado mucaamalatu lghayr. Hadda laba dhinacaan u dhigo sida kale, calaaqada iyo asaga rabbigiisa oo xaggaas awaamirta waa fiican tahay, xataa awaamirta keliya, soonka iyo salaadii ma dhaaf, ma ka tagto, salaad kama tagto, soonka ma tago. Wuxuu malaya taas keliya inuu jannada ku tagayo, taasoo ku kadsoomaya. Laakiin haddana calaaqadii oo beynahu bayna alkhalqi, bini aadamkii ka dhexaysay, Ilaahay ma ilaalinayo, jiiraankiisa xuquuqdiisa ma siinayo, waalid hadduu yahay wiilka aabihiis, waalidiinta wiilka wax ma siinayo, wiilka aabbaha naftiisa caruurtiisa ma siinayo xuquuqdooda, ninka xaaskiisa xuquuqdiisa xuquuqdeeda ma siinayo, gabadhi ninkeeda xaaska. Waxay calaaqadii ku tacalluqday makhluuqii asaga ay lahaayeen dhanba Ilaahay wuxuu u maleeyaaba inuu xor u yahay, wuxuu raba ka samayn karo. Maantana qabiiluu difaacaya, in adeerkiisu u amaanaya, maanta dhan waxaa weeye ninkaas waxa laga yaba salaad inuu soo tukado. Walidaalika xalaqada waxaan nidhi fi'aadka dhan ayay gashaa. Oo Soomaaliya haddaan nahan anaga dhibaata naga haysaa. Hadda waxay noogu badan tahay siyaasadda, noogu badan tahay dad badan oo tukanayo oo markii siyaas laga hadlayo waxaad leedahay kan muslim ma ahan, ma is leedahay, maxaa dhahay diinta ma yaqaan, ma is leedahay. Qofku wuxuu dafuucaa isagoo indhaha xiran, qofkaas ma yaqaan, kaas aan qaaninaan ka hadlayaa weli oo dadku waxay sheegayaan Samictaha dadka waxa sheegaana maqlay, anna waa iska sheegay. Casrigan oo beenta badatay, dad badana lacag lasoo siinaya, markaasoo afar magac, 20 magac soo qaadanaya, qofuu ammaanaya. Adi waxaa umalaysaa marka iclaamka mudallil wey, dadku dhuminaya. Marka kaas asoo ogeyna balhalaaga maxaa dhacay, qofuu aqaano hadhow wuxuu iska taageera, uu markaati furaya. Mid kalena waa la halaagaya, asal qabiiluu ku difaacaya, kaas waaba caddahay. Wuxuu leeyahay aniga reerkayga ayaan difaacaya. Reerkaaga xaqdar haddaa ku difaacdid, naartaa la gelaysaa. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ninka walaalka haddaad xaaraan ku difaacdid, adi asaga naarta haddaa jeceshaa, asi naarta waa isan soo baxaysiin. Almarcu maca man xaba. Maxaa nin dhaalimaa jeclaatay, ilahay nin dhaalimku agtaada dhigaa. Xalaqaadan kasoo sheekeynay oo dulmiga qofki inuu taageerin xataa hadduu walaalkiis yahay. Mid kalene wuxuu business oo ka dhigtay, wuxuu ku leeyahay lacagaa laysoo tuuraa, TV-gana fadhiya, lacagaa qaataa, ninkaasa iska amaanaa. Waa shaahid suur, asagana lacag markhaati beenaa lagu qaatay. Dadkaas saa samaynaya waxaa cajiiba marka masaajidkaa ku arkaysaa, waxaa arkaysaa ummad isla tukanayso masaajidka. Hadda Africa markaa tagtid, Kenya iyo xataa Soomaaliya, Yurubtaa markaa joogtid, waxaa arkaysaa fadhi kudirkay fadhiyaan, ninkama ninka kale xamana, qabiil hebel saas wey, hebel ninkaas tuug wey. Waryaa ku markaati kaa dhigta adig? Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaa imaan doona, uu yiri khayr qaruun markuu ka hadlayey, wuxuu yiri waxaa imaana qoom oo wuxuu yiri yashhaduuna walaa yustashhaduun, ayagoo la dhihi ii markaati naqo, ayuu markaati meel la taagan yahay. Waxaa laga yaaba ninkaas oo ammaanayo, wallahi hadduu waddadii kaga hor yimaad ma yaqaan, qabiil la isla yihiin laga yaaba, ama maalin oo iska saaxiib ay naqdeen, maba yaqaana laga yaabaa. Haddana maqaayadii waa laga fadhi la'yahay. Ummadda meesha wanaag iska far lahayd, maqaayad markaa fadhidid axkaanay leedahay maqaayadda iyo fadhi kudirka meelaha la dhahayo. Nabigu alayhi salam iyaakum waljuluus fi turuqaat markuu yiri, ha fariisan dadka, wuxuu yidhi maa lanaa budda in asxaabta xiri meesha waan ku nasanaa, waa fariisanaa. Wuxuu yidhi idan actuu ariiqa xaqahu, maqaayadda aa fadhida xaqay leedahay, ma ka siisa xaqaas? Ilaa shan xaq ayuu tariyey. Waxaa kamid ahayd kaful adaa, war dadka ha ka nabadgala. Maqaayad intaa fadhiday dadka kaa nabadgalaan, siyaasi kaa nabadgala, madaxweyne kaa nabadgala, madaxweyneyaasha hore kaa nabadgala, kan hadda joogo, Sheekh Shariif maantana waxaa sheegay ninkaasaas dhahaya ama dadkaas maqaayadda fadhiyo, salaada haddii la aqaamo kulligood masaajidkay aadayaan. Marka kulligood masaajidkay aadayaan. Waraaw salaada aad tukanaysid, haddana maqribka waa soo noqonayaan, ilaa maqribka casarka meeshay ka bilaabayan, kamiisayaan, qabiil isku haystaan. Adiga dulmi qof kale dulmiyohayan, qof aan xataa la joogin aan aqaanin, maxaa samaynaysa qiyaamaha hadduu ku yidhaha war ilaahay ow qiyaamaha ilan banaanka laiskeenaya, inuu yidhaha ilahay ninkan aniga maxaa ka galabsan, saasuu iga dhihi jiray. Hadduu ku dha maxaa samaynay? Waa dadkaa ka qosli jira, masreerkayga raaligaray jir, gees gees hele dhaho, waa codkar inay dhah ma dhahays, may ku anfacayso. Ilahi subxana wataala dadka dulmiinta lagula soo saara. Marka waxaa ku fiican marka intaad meesha joogtid maqaayadaha calba wardi ama sheeg man kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir, muxuu yihi falyaqul khayran wala yasmut. Shaahagaaga cab, maqaayad iska fadhi. Mas qaban karto maqaayadda inaad saanka u ahaatid oo dhiig ku karo oo BBC aad dhegeysanaysid oo haddana masaajid galaysid. Imaamku marka wuxuu leeyahay istawu, aa laleeyahay, laa takhtalifu takhtalifu qulubukum. Maxay qulubtiina maba isqaabsane. Hadhow marka waxaa waaye salaad ducada ma laga aqbalayo. Africa waxaa laga sheegaya, waxaa la yidhi wacdiga ka baxo dukaan kasto, Kenya inay ahdaa umalayna, qolaa ii sheegtay, waxaa yidhi wacdiga ka socdo muxaadaraadka iyo masaajidka iyo haddana koobaha la iska xadaa la yidhi. Mis qaban kartaa marka wacdiga haddoo samara lahayn? Waa anaga mu'tamaraadka Yurub ku qaban jirno kale waay, intaas sana mu'tamar lagu qabanaya dadka, haddana weli waxa waaye meesha waa saab biyo ku qaad camal wey. Marka xikmadda ma aha qur'aana ii shidan, dukaanka iga shidan, xikmad ilaahay danka ma laha. Qur'aanka ku shidno waa laga yaabaa ajirka tasmiiciisa inaa heshid, laakiin dembi ka weynaa jira halkan. Meesha fadhidaa dadka xamanaysaa dhiig qof kale, xuquuqda ilahay xuquuqda waa qaadaya qiyaamaha. Walidalika xuquuq alghayr waxaa la yidhaha mabniyatun bilmushaaxana. Ilahay caadil weeye, ma laga yaabo qofaa maalin wax ka sheegtay inuu ilahay ku cafi lagama yaabo. Ilahay haddaa salaada ka tagtid inuu ku cafi waa laga yaabaa, haddaa soonka ka xuquuqdiisa isaga oo maxdiga ah ilahay inuu ku cafi waa laga yaabaa. Laakiin ilahay xaqa xaaskaaga ka gasho laguma cafinayo, ka ilmahaaga laguma cafinayo, kan wax lagu cafinayo mala. Xaqa in la qaada le waa qiyaamaha, laa dulma alyowm. Maxaa yeele caadilnimadaa saasa, ilahay caadil ma lagama yaabo.
Ajirkaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada la qaatay, haddiiba soon iyo salaad ay ku harto waay. Marka bilaahi calaykum, war diintan qishka aan ka dhaafno, diinta naftigeeda alqishin. Qishka asalka waxaa u naqaanaa ganacsiga. Walidalika xalaqada maanta waxaan ku talagalay muqadamayd intaas aad keliya, laakiin xalaqada waxaan rabaa keliya inaan kusoo koobo. Waxaan ka hadlaynaa atijaaru almakhshuushiin, ganacsatada. Aniga waan sheegay, waxaan kasoo hadalnay qeybaan kasoo hadalnay dadka wax qisho oo fi'aadka. Waxaan ka hadlaynaa maanta ganacsiga. Ganacsada wey, taajir wey, intaasuu kala gedinaya, haddana qishuu ku wadaa meesha. Ninkaas ganacsada waxaa laga yaaba salaadka ma tagto, sanad kasta xajka inuu aada laga yaaba, sanad kasta inuu cumrada aada laga yaaba, laakiin dadka uma naxariisto. Wuxuu sameeyaa ganacsigiisa waa xoog wey. Wuxuu ku leeyahay aniga caanaha anaa keena, ama wuxuu ku leeyahay sokorta anaa keena, cid kale keeni karta male, xooguu ku haastaaba. Ay ganacsi hada ummadana ganacsiga waxa weeye dacu naasa. Nabigu wuxuu yiri dadka dhaaf iska taajiraan, haddii sokorta adiga aa keentay nin kale keenaya, sokortada raqiisay naqanay, ummadda ku naxariisayso. Laakiin haddaad tiraad aniga keliya iyo xiran tahay badeecadaas qabiil hebel ay u xiran tahay, hadhowna sanad kasta masaajidka aad joogtid, wallahi waxaan ku leeyahay salaadaada iyo xajka aad aadaysid khatare ku jirtaa, ha ku katsoomin. Dadka dhaaf, dadka ha kala ganacsadaan. Nabigu wuxuu diiday beecu lxaadir lilbaad ayuu mamnuucay. Dadka gedisleyda oo suuqa dadka kaga tagaayo oo dadka lacagta saaranayo ama dadka keydka gelinayo ayaan la xaramay. Waxaasna uu sameeya baqaara u fulan, waxbuu dhacaya ganacsada wey. Nina wuxuu iga sheekeyey qisada cajiiba. Wuxuu yidhi Soomaaliya meel wuxuu leeyahay internet, meel internetka ayaa u furan. Ayib, wuxuu yidhi marka waxaan rabo asagna Yurubtan uu ka tagay inaa ehelkayga internetka wax kala xiriiro, lacagtayaan dhiibo yiri, lambarkaas fariisaa la yiri. Lambarka markaa fariisanayay wuxuu yidhi waa haleysnaa, waa ii shaqi, waa furmi waayey computerka. Waa soo baxay ninkii umid lacagta iga qaad. Waxaa idhi lambarka waa ii furba, waa ii furmi laayahay. Asagoo rabo inuu ii furo ayaa adinka maqribka dhaco yiri. Ile Soomaali waa adima masaajidada, dadkan inuu kiciyo yiri. Wuxuu yiri haye, aniga dad muslimiin aan nahay, wuxuu yiri ma furnaanayso maxalkaa, ma furnaanaya iyadoo aadaanka markii lasoo tukada laisku soo naqanaya, masaajidka lasoo aado waa la xiraa dadka dhan, xataa kuwa ku jireen oo internetka kulli waa la kiciyo yiri. Anigana wuxuu yiri salaada igu jirta laftigeeda waa soo baxay. Markaasaa waxaa iri markaa baxaya, marka waxaan ku iri yiri war nabi aniga hadda maqrib haddaa sii tukado xaafad dheer aan sii hooyanayo, inta kusoo naqan lacagteeda sii. Wuxuu yiri lacagta waa kaa dhimatay. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri marba haddaad fariisatay kumalo computerka, xataa hadduu kuu furmi lacagta waa kaa dhimatay. Billahi caleyk, see isku qabataa ninka Soomaaliya ganacsiyaasheeda intaasaa ka buuxda. Wuxuu ku leeyahay maxalkiisa dhan ama dukaankiisa dhan wuxuu u xirayaa in salaada Ilahay la ogo, wax fiican wey, laakiin ninkan lacagtiisa xaaraan ku dhucuhaa. Wuxuu yidhi lacagta waa kaa dhimatay. War ninaa internetkaaga isticmaalin lacagtiisa maxaa u qaadanay? Maa tiraa ho lacagta haddaa meel kale ka gelaysa ka gal. Walidaalika ganacsatada anaga waxaa nagu jiro qish badanaa nagu jiro. Waxaa weeye kan ninkas wax kan daawada ka ganacsa daawo dhacdo keenaya, kan cunada bariiska dhaco dadka keenaya. Ma nin TV maalin laga soo wuxuu yidhi bariis dhaca dadka ka gaday. Ganacsada wey, ganacsada qishuu ku jiraa, salaada waa tukanaya, soonka waa tukanaya. Markay hay-adaha mucaawanaad keenaan, tuugada kuwa hay-adaha u shaqeeyo oo lacagta ka gadanayo oo gadanayo xoolihii masaakiinta suuqa keenayo, nin ganacsata meel u joogo wuxuu anaa kaa gadanaya, baqaarkayga soo dhigo dhahaa. Ninkaas baqaarka ku kaalmeeyey oo tacaawuna cala ismi dembiga ku kaalmeeyey, ninkan hay-adda u shaqeeyo oo qalinka wato oo iska dhigayo nin masaakiinta kaalmeynayo, oo markuu halkaa ninka ku kaalmeeyey ganacsada wey. Ganacsadaas waxaa laga yaabaa salaad waa xiraa baqaarka markuu aadayo. Waxaasoo dhan ayaa nagu jira. Marka war diinta qishka aan ka wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.